Of affirmation absolutely waa muhiim. Word of affirmation waxa weeyaan qofka oo ammaan kaa badiya, oo hadal wanaagsan kaa badiya, oo ku yidhaahda "Maasha Allah", wax yaroo kooban wax weyn kaaga dhiga. Ya runtii waxa weeyaan waa wax aada muhiim u ah. Adigu inaad ugu sarraysid adduunka baad dareemaysaa. Word of affirmation markuu qofku ku yidhaahdo, adigana saasi laag qofka kalena waa inaad u samaysid, mogtahay. Quality time, quality time waxa weeyaan in maxay hayday in banaanka loo baxo oo restaurantka la aado oo beerta la iska aado oo la iska soo sheekaysto oo ilmaha la iska
Quality time, waktiga in la isla qaato, ayadu way ku furfurmaysaa, aniguna waan ku furfurmaya. Laakiin haddaan segseg hadday noqoto waqtigaan sarkayna ka war oo isku googoynaba, ya maxaa la sameeyaa? Sheekada waa la avoid gareeyaa, waa la isku jaraa, waa la iska hoos qaadaa, lama wada fadhiisto. Haddaan idin weydiiyo oon idhaahdo usbuucii imise jeer baad kulantiin oo wada hadashiin, maya ma leedihiin wakti go-an oo miiska intaad wada fadhiisataan? Qasab maaha miisku, intaad baxdaan ma soo wada sheekaysataan? Sheekaysigaasi waxaa ku jira caafimaad, ha la ogaado.
Pointka priority-ga u ah gabadhuna ay garataa, wiilka pointka priority-ga u ah, laakiinse baaritaan iyo raadis iyo doondoon iyo waraysi kadib ayay imanaysaa.
Aniga marka quality timeka iyo word of affirmationka labadaasaa aniga priority number one i ah. Rabaa inaan idareysiiyo laba nin baa nina gurigiisa, nin kastaba gurigiisa ka soo baxay. Nin baa wuxuu ku soo baxay isaga oo xagga dambe inta laga soo bushgareeyey, la soo dhisay, la soo dhisay, moralka loo soo dhisay, oo la yidhi rag baagaa jira, waxa kaloo dhan waxa maaha. Ninkaasi markuu soo baxo guriga muxuu kala soo baxaya isagoo moraalkiisu yahay? Hayba raggaa weydiinaya, guriga maxaad ka imanaysaa, maxaad ka soo baxaysaa adigoo hamigaagu cirka kacsan yahay dee, oo ruux yacna nafsaaniyaadkaagu adigoo kacsan yahay baad dhex imanaysaa raggii kale. Markaasaad maanta dhan energy baa kugu jira, waxaad jeceshahay inaad hadasho oo inaad wax sheegto oo inaad dooddo oo inaad kan. Bal waxaad yara eegtaa ninka isaga inta lagu soo qayliyey, la soo canaantay oo balaayiinkaale kugu dhacday, naga tag waxuunbaad la soo yidhi. Halkan markuu yimaado aanan la soo dhisin oo labiskiisa iyo maaragtay dharkiisii la soo feerayn oo aan taagnayn, isaga oo kala laalaaba markuu dadka dhex yimaado, ka waran ninkaasi nafsiyaaniyadiisu say tahay? Marka haweenka waxaan oran lahaa, ereyada fiican ee ninkaaga aad ku dhahayso ninnimadiisay wax u taraysaa, ayay sare u qaadaysaa. Macnaheedu marka hore nin looga hayn kama wado, laakiin dhiirigelin baad siisay, niyadaad u dhistay. Ragga waxbuu dheeryahay. Marka ogow, waa inaad ogaato ninkaagu inuu ragga kale wax dheer.